War-saxaafadeed ka soo baxay ururka telefishinada madaxa bannaan ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SIIBA ayaa waxay ku sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen guddoomiyihii ururka SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay: "Annagoo ah guddida ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIIBA, waxaanu caddaynaynaa inaannu kalsoonidii kala noqonay guddoomiyaha ururka SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, kadib markii aan aragnay: 1, geefka iyo deelqaafka uu caddaystay; 2, inuu baalmaray shaqadii ururka ee loo igmaday; 3, inaanu ka shaqayn danta saxaafadda iyo sharciyadda ururka SOLJA. Waxaanu faraynaa guddoomiyaha SOLJA, mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, inay luntay kalsoonidii lagu qabay SOLJA, una eeg tahay inaanay suuragal ahayn sidii taasi loo soo celin lahaa inta uu hayo hoggaanka. Sidaasi daraaddeed, wax kasta uu ku hadlo mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ay tahay mid ku kooban isaga oo aanu ku matelin ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIIBA. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa Cali Faarax Xarbi, guddoomiyaha telefishinka Bulsho; Maxamed Aadan Koodhaadhi, guddoomiyaha telefishinka Star; Keyse Axmed Digaale, guddoomiyaha telefishinka Saab; Maxamed Axmed Cali, guddoomiyaha telefishinka Som News; Sayid Maxamed Mire, guddoomiyaha telefishinka Horyaal; Maxamed Caabid Digaale, guddoomiyaha telefishinka Universal. Guuleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab, Hargeysa.